Bismillaahi raxmaani raxiim. Kula wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Wargoobe TV. Qodobada ugu waaweyn een amintan idinku jalbeebin doonana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland kusoo saxiixaya Addis Ababa. Wargoobe TV waxa uu helay islamarkaasina uu isha mariyey liiska golaha wasiirada ee raacaya iyo waftiga heerka sare ah ee madaxweyne Biixi safarkaasi ku helinaya. Haddaba intee ay tiradoodu dhan tahay? Yaa ka mid a liiska golaha wasiirada ee la socda madaxweyne Biixi? Xogtaasi oo dhammaystiran Wargoobe TV ayaa isha mariyey. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Soomaaliya oo si weyn uga walaacsan in Somaliland la aqoonsado, islamarkaasina wadnaha farta ku haya. Tallaabo nooceeya ayuu qaadaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa ka jira qayladhaanta u dirsaday beesha caalamka? Waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin hayaa booliiska Puntland oo gacanta ku soo dhigay nin dil ka geystay magaalada Garowe oo ka baxsaday, islamarkaasina Kenya aaday. Qaabkii loo soo qabtay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idigu jalbeebin doonaa saaxiibayaale. Kusoo dhawaada hoyga wararka Soomaaliyeed ee Wargoobe. Aan ku bilaabe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa la rajaynayaa inuu toddobaadkan u boqolo caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasoo madaxweyne Biixi kusoo saxiixi doono aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina xeebaha Somaliland ay imanayaan ciidamo gaadhaya 30,000 oo askari oo Itoobiyana, kuwaasi oo xeeb darif laga siinayo ku dhowaad 20 kilomitir oo isugu jirta bad iyo beri. Dad badan oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland si weyn ayay arrinkan u diideen, laakiinse madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in aqoonsi ay ku bedesheen, islamarkaasina toddobaadkan dhexdiisa ay aqoonsanaysa Itoobiya Somaliland. Haddaba Wargoobe TV waxa uu ogaaday islamarkaasina uu helay liiska golaha wasiirada iyo sidoo kale xubnaha kale ee kuwa helinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa toddobaadkan ku wajahan caasimadda Addis Ababa. Xogaha qaar ayaa sheegaya in madaxweyne Biixi uu isla berri baxayo, laakiinse xogta Wargoobe hele TV waa wafuudda madaxweyne Biixi raacaysa. Wafuuddu waxay u kala dhignayeen sidan safarka madaxweynaha ku wehelin doona: 1, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin ayaa safarka qayb ka ah. Waxaa sidoo kale safarkani ku helinaya Axmed Yuusuf Yaasiin, Xasan Ciise Jaamac, Cabdiraxmaan Cali Faarax iyo sidoo kale Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga ugu da-da weyn Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale ku jira safarkani guddoomiye Baashe Maxamed Faarax. Sidoo kale waxaa safarkani ku helinaya wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Somaliland, Wasiir Cali Waran Cadde. Waxaa sidoo kale ku jira wasiirkii hore, Wasiir Ambasador Cawile. Waxaa sidoo kale ku jira ex wasiir Cabdiweli Suufi Jibriil. Waxaa sidoo kale safarkan si weyn u weelinaysa Doctor Edna Aadan Ismaaciil oo aan badanaa ka hadhin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Adna Aadan waxay lafdhabar ka tahay wafdigan oo badanaa Somaliland wafuudda ay caalamka u dirayaan Adna way raacdaa, iyadoo si weyn usoo bandhigtaa qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Liiskaanu helnay waxaa kaloo ku jira Maxamed Kaahim Axmed. Sidoo kale waxaa ku jira Doctor Ciise Kayd. Waxaa sidoo kale ku jira Maxamuud Sacad Saajin. Waxaa sidoo kale ku jira Siciid Sulub. Waxaa sidoo kale ku jira Raabi Cabdi Maxamed. Waxaa sidoo kale ku jira Saleebaan Cali Kore. Wargoobe TV ayaa isha soo mariyay islamarkaasina ka helay xubno ka agdhow madaxtooyada Somaliland. Waxay daaha ka rogtay in dhowaan Itoobiya aqoonsanayso, weliba toddobaadkan gudihiisa oo la dhammaystirayo heshiiskii taariikhiga ahaa ee sanadkan bilowgiisa Somaliland la gaadhay dowladda Itoobiya. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in Itoobiya aqoonsanayso. Dhowaan ayahayd markii wasiirada Itoobiya uu ku soo qoray barta Twitter in Itoobiya aqoonsatay Somaliland, laakiinse saacado kadib waa laga saaray qoraalkaasi, inkasta oon la caddayn Laakiinse dad badan waxay ku macneeyeen inay arrintaasi ku timiday qoraal dhanka Twitterka ah ama cilo ku timida dhanka Twitterka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wafdigan ballaadhan ayaa ku hogaaminaya isla markaasna raacaya. Madaxweyne Biixi sanadkan bilowgiisii ayuu heshiiskani la soo galay dowladda Itoobiya. Heshiisku markii hore Itoobiya waxay doonaysay in laga dhigo 100 sano, ha yeeshee Somaliland arrintaasi way ka gowsadeegeen, wayna ka diideen. Heshiiska saxda Itoobiya doonaysay waxa uu ahaa ee warqadda ay doonaysay inay ku qorato 99 sano, laakiinse Somaliland waxa ay diiday in 99 sano. Laakiinse madaxda Somaliland waxay si weyn u diideen in 99 sano Itoobiya u saxaaxaan, waxaana Itoobiya ka tanaasushay 49 sano, iyadoo hadda Itoobiya 50 sano ay deganaan doonto xeebaha Somaliland. Laakiinse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo xalay, shalay ilaa iyo daraad warbaahinta la hadlay, waxa uu si adag u cambaareeyey islamarkaasina uu duray heshiiskani, waxaana Somaliland ku eedeeyey in ay wadaan arrin jariima, isagoo Itoobiya baaq xooggan uu diray. Walow hadalka uu jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud shacab badan oo Soomaaliyeed ka cadhoodeen, maadaama uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya uma diidanin inay timaado xeebaha Soomaaliya, taasi oo ka dhigan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la jeedo anigoo aan qaato xaquqalinka. Laakiinse madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isagu xalay ka hadlay qasriga madaxtooyada Somaliland, ayaa eedihii ugu cuslaata soo saaray. Intaas haddana, saaxiibayaal, uga gudubno qodobkaas Somaliland iyo aqoonsiga toddobaadkan la seexaxayo. Bal markan dhankooda aan jaleecno Soomaaliya waxay ka yidhaahdeen falkid iyo falanqeyn aan ku samayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa war weyn u diray beesha caalamka, isagoo oo wargeliyey in Itoobiya si weyn kusoo xadgudbayso xeebaha Soomaaliya. Laakiinse dadka sida weyn u dhaliila siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynaha waxay ku eedeeyeen isagoo dalka ay joogaan ciidamo Etoobiyana oo aan tiradooda la aqoon, maadaama howlgalka ATMIS ciidamo ka baxsan oo Itoobiyana ay dalka joogaan, inay gardarro tahay waxa uu Itoobiya gugoodiyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo soo jeediyey inuu horta ciidanka shisheeye ee Itoobiyaanka ah ee meelo badan oo dalka ku sugan inuu dalka ka saaro. Dhowaan ayay ahayd markii Villa Soomaaliya soo saartay in sanadkan dhammaadkiisa December in ciidanka Itoobiya dalka ka baxayaan, laakiin Itoobiya oo warkaasi kasoo jawaabtay waxay ku tilmaantay warkaasi riyo, waxayna sheegtay in ciidamada Itoobiya baxayaan marka aada misbaxaan. Mid ka mid a wasiirada Itoobiya oo hadda waxa uu sheegay in Itoobiya naf badan kaga baxday Soomaaliya, sidaasina ay tahay ayna ka baxaynin ilaa iyo intay amar ka helayaan Midowda Afrika iyo sidoo kale Qaramada Midoobay. Ciidamada Itoobiya waa ciidamadii ugu horreeyay ee ciidda Soomaaliya yimaada, gaar ahaan caasimada dalka Muqdisho, waxaana 2007-dii soo geliyey madaxweynihii Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Dad badan oo dirsa arrimaha siyaasadda waxay tibaaxeen in dhibta Soomaaliya haysata maanta ay tahay ciidamadii dalka la soo geliyey ee Itoobiya, maadaama ay ka dhasheen Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee dagaalamaa Itoobiya. Hadda waxay heshiis lagu tilmaamay xaaraan la gelaysaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo toddobaadkan qalinka ugu duugayso sidii ay u aqoonsan lahayd Soomaaliya. Arrinkan si weyn ayay uga hortimiday, waxay sheegtay inayna marnaba aqbalaynin bambaxyo weyn ay ka samaysay. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud eedo waaweyn ayaa loo soo jeediyey. Toddobaadkan dhexdiisa laba hadal oo kala duwan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud jeediyey. Daraad oo ka hadlay shirka ka soconayay tendhada Afisyoone, waxa uu sheegay in Itoobiya u diidaneen inay yimaadaan xeebaha Soomaaliya ee diidan yihiin qaabka iyo hanaanka u soo marayaan, taasuu Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in marnaba ogolaanaynin. Laakiinse Xasan Sheekh Maxamuud xalay oo hadlay waxa uu sheegay in haddana Itoobiya taaka ka mid a dhulka Soomaaliyeed uuna u ogolayn, siduu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalka uu dhigay. Dad badan ayaa madaxweynaha waxay ku dhaliileen in siyaasad iska hadala uu fagaaraha la soo istaagayo oo madaxweynaha arrinta Itoobiya ayna jirin qorsho sax ah oo ugu aadan sidii uu Itoobiya cunaha u qaban lahaa, islamarkaasina uga guuleysan lahaa. Walow dadka siyaasadda odoroso oo Wargooba TV la hadlay ay noo sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya uga guuleystay dhanka arrimaha diblomaasiyadda.
Islamarkaasina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culays weyn weyn ku saaray Itoobiya. Haddana Madaxweyne Biixi waxa uu xalay sheegay in toddobaadkan dhexdeeda Itoobiya aqoonsanayso Somaliland, safiir buuxa ayna hore usoo siisay Itoobiya magaalada Hargeysa ayuuna hadda safiirkaasi joogaa oo ku magacaabay safaarad buuxay labada dhanba kala haystaan. Madaxweyne Biixi ayaana toddobaadkan u safraysa usoo saxiixo heshiiskaas.
Laakiin inaad ka daawowdaanaan rabnaa, inaan anaguna wixii aan idinku daawey karno inaan idinku daaweynaan rabnaa, oo aan ahayn aan kala tagno, aan kala tagno. Daawo kuma dhalanayso walaalayaal. Idinkana idinkoo tabar yaraa meel laydinku muxuu ahay cunayaa, annagana annagoo tabar yaraa meel kale nalagu cunayaa. Haddaan yarnahay, markaan isku tagnaan yarnahay, markaan isu tagno oo cududeenna iyo tiradeenna iyo waxaan leenahay isu geysano yaan yarnahay. Weli aan sii kala tagno, xikmad ku jirtaahi ma jirto. Waxaan rabaa kuwa yoomulqiyaamaha aan ka sheegaya halkan, waqooyina waa joogaan ayagana sidoo kale, muxuu ahay balaayo iyo wixii dhacay iyo burburkii shalay iyo xumaanta nala damacsan yahay iyo kan iyo waxa xagga jooga waa dulli iyo niman waaweyn oo mas-uuliyaho, waa reer hebel, waa addoomo, waa waxaas, waa kuwa aan sheegayo, maxaan ku idhaha, doomsdayga ka hadlo waay. Laakiin hal midaan soo qaadaya oo aan idhibtay oo aan ila qumanayn, saxna aan ahayn, saxna ma aha. Waa kuwa yidhi Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya dhulka ku yaal iyo badda ku taallo annagu inaan bixinno ama muxuu ahay maamulka Somaliland uu bixiyo ayuu diidan yahay Xasan Sheekho, isagaa raba inuu bixiyo. Waa been, beenlow. Nin dhintay iyo nin dheerow markhaati u qabsadaahaa la yidhi. Shalay Berbere markii la bixinayey ma annagaa bixinay? Aan bixinno la-aanteen lama bixi karo miyaan dhahnay? Inta la qaybiyey sow xabashida maanta na haysato oo dhulka inay nus naga boobta rabtahay sow qayb lagama siin? Soomaali annagoo ah miyaa nalaga xusay oo wax nalaga siiyey? Miyaan dacwoonnay oon eeteennay oon qaylinay oon waxaynay? Berbero waa dekad Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeeda iska leh. Nin kasta oo ajnabi ah 50% qolaa qaadatay Soomaali aan ahayn, 19% kalena qolaa qaadatay. Haddii boqolkiiba inta badan xataa reer waqooyigu ay qaadan lahaayeen, waa ammaantami lahayn maanta. Markaasaan muxuu ahay weliba intaan xafladaynaan waxayn lahayn in 50% iyo 19%, 69% in ajnabi qaato oo 31% Soomaali ay qaadato yaan ku aamusnay. Lianna ajnabigaasi dekadda Berbere inta rarto la guuro dalkiisi birri geysan maayo. Berbere dekad Soomaaliyeed unbay ahaanaysaa maanta, shalayna way ahayd, maantana waa tahay, birrina way ahaan doontaa. Sidaas daraaddeed waxaan u aragnay dhismaha iyo horumarka iyo ballaarinta iyo xoogaysiga dekadaasi iyo awooddeeda iyo ay xoogaysanayso walax Soomaali u soo kordhay aan u arkaynay. Maslaxadda yartaha ee profitka iyo faa'iidada la kala qaadqaadanayo ee ajnabigu ay badsadeen waxba umaanaan arkayn, laakiin wixii asalka ahay inay noo harayaan, ay noo yaallaan Soomaali haddaan nahay yaan u arkayn. Intaas waxaa dheer, dowladda Itoobiya dekadaan rabnaa ay dhahda. Iska ilow sheekada a saldhigaan rabnaa iyo maxaanku idhahdaye ciidan saldhig badaan rabnaa iyo sheekadaa iska ilow. Shalana ma dhicin, maantana ma dhacayso, berrina ma dhici doonto. Xataa annaga dhan haddaan tagno, kuwa dambe oo naga imaan doono xataa kama suurawdo, ma dhacayso. Waxaan rabnaa marka in la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan waxaan u sheegaynaa mushkiladeenna badaa la saxiixayaa iyo ganacsiyaa la gelayaa ma aha. Mushkiladeenna waxa waaye dhulka waa nalaga qaadanayaa, waa nalaga tegayaa, mana ogolin. Waxaan diidannahay waa in dhul naga tagaahay, mitir ha ahaada haddooda. Shalana baddaa tegaysa markii nala yidhi waa diidnay, maantana dhulkaa qayb tegaya haddii la yidhaha waa diidaynaa, ma oggolaanayno. Waxaan diidannahay waa taas. Ee reer waqooyi ama Muuse Biixi waxa saxiixo maya, anaa saxiixayo, Xasan Sheekh oo Muqdisho jooga ma ahan. Yaan laydinku khaldin, yaan laydinku khaldin walaalayaal. Dhulka Nagama tegi karo. War dhul ma lama bixiyo, war dhul nama anfaco. Maanta weliba aan xoogaa tabar darannahay nama anfaco, kama hadli karna dhul. Berri annagoo xoog leh hataan ka hadlayna xataa Allah na gaarsiiyo. Maanta dhul kama hadli karno. Dhulka maanta naga tagaane dib noogu soo noqon maayo, waa taariikh wax hore u dhacay. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 64aad. Waxaan rajaynaynaa lixdankii iyo spiritkii lixdankii jiray iyo wanaaggii iyo midnimadii inay noo soo noqoto. Wax kasta, qiimi kasta oo ay leedahay midnimadaas ku soo noqon karto waa naga diyaar. Dhiig haddii loo daadinayo waa naga diyaar. Waan waan haddii laga gelayo waa ka soo galnay, welina diyaaraan u nahay. Darajo iyo maqaam haddii loo hurayo diyaaraan u nahay inaan u hurno. Kuwa aan fafadhino iyo kuraasta aan ku fadhino o dhan inaan uga kacno midnimada daraaddeed diyaaraan u nahay. Waxa ka soo hara laakiin yaana nalagu maaweelinin, waqtina nalooga qaadin. Mar kale iyo mar kale ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, ciid wanaagsan, hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.